Mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Wadani oo booqday degmada Salaxley iyo qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda degmada Salaxley, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada ayaa ka deeriyey xaaladda horumarineed ee haatan ay ku sugan tahay degmadu. Waxaanay sheegeen xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku fashilantay inay wax mashaariic horumarineed ka fuliso muddadii ay xukunka joogtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee degmada kasoo jeeda.
Waxaan cambaaraynayaa miisaaniyadda qaranka ee 2021-ka la dejiyey oo Salaxley aanay haba yaraatee wax mashruuca aanay ugu jirin, kuwii hore ay u hirgeliyeen dowladduna ay maanta aanay wax faa'iida maanta inoo lahayn. Tusaale ahaan, dhaamkii biyaha oo madaxweynaha qaranku inoo hirgeliyey maanta wax faa'iida kama hayno, lacagteediina musuq maasuq iyo meel daran buu maray, waana la cunay.
Waxaad wada ogtihiin degmada Salaxley horta inay degmo taariikhiya tahay oo taariikh serious oo soo daba taaltaalay leh, oo maxaan ku rahdaa Somaliland intii ay jirtay baa runtii taariikhdooda soo yaalahayd. Haddana maanta waxaan aada uga xumayna ka oomanaato ama ay ka baahiyeysnaato dhammaan baahihii dowladnimo ee asaasiga ahaa, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaadba. Ugu horreyn, iyadoo aynu ognahay baahida aynu u qabno biyo la-aanta maanta degmadeena hadhaysay iyo deegaanada hoos yimaada hadhaysay, oo uu ka mid yahay dhaamka degmada Salaxley ee muddada 3 sannadood afka la galay, oo uu ka mid yahay maxaan ku rahdaa labada riig ee isu muuqda ee banka Qool Caday nooga qotoma, oo iyaguna muddo sanadaa tobanaan sano ku dhow iska qotoma, wax yarna u fadhiya. Iyadoo aynu ognahay baahida aynu qabno sportska iyo ciyaaraha dhalinyaradeenna, oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu aanay intaa ay jirtay degmada Salaxley aanan garanahayn taariikhan intaan anigu joogay ama aan garanayo degmada Salaxley iyadoo hal garan ama kubad soo gaarsiisay, iyadoo welibana iyadoo wasaaraddii ugu horreysay maamul daadisi ka samaysay degmada oo muddo dheer ay isuduwayaal lahayd.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay xisbiga Wadani oo ugu horeyso afhayeenka guud ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani, Sahre Ismaaciil Haaruun.
Wuxuu ahaa inaanu dadka yaga xaaladday ku sugan yihiin aan u kuur gallo oo bal aan xog waraysi ayaanu u soconay. Waxaa noo soo baxday, horena aan uga warhaynay, degmadan Salaxley ee faca weynley inay dhammaanba ka ardantahay baahiya asaasigaha dhan kastay tahay, weliba ay u dheer tahay cagajugleyn iyo caburin xukuumadda kaga socotaa. Intaa taa haddaan kaga gudbo, waynu dhegeysanay mas-uuliyiintii golaha deegaanka xisbiga Wadani u joogtay, dhalinyartii waynu dhegeysanay. Waxaan leeyahay qolada reer Salaxley, waxaan aad ka waranteen dalkoo dhan bay ka jiraan, keligiin ma tiidin. Horta taa kubiyo caba, lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkoodaba waa laga qaylinayaa xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Garwadaanka ka ahaa. Laakiin reer Salaxley mid baa u dheer. Ta reer Salaxley u dheer waxay tahay dadka ibni aadankaa, qoladan saynis yahanada iyo diinta islaamkuba waxay sheegeen qofka ibni aadanka inuu 75% hooye xagga hooyada yahay. Muuse Biixi waa halkay degmadii kasoo jeeda hooyadii macaan. Waxaan xasuustaa maalmihii kaabeenka ugu dambeeyey 17-kii halkan aad Muuse madaxweyne oo dadka beer la xusinaysa abtida haysi dibna ugumaad soo jaan.
Asaasigaa waanu soo wada kormeernay, wax alla wax laga qabtay ma jirto. Guryihii duufaamuhu qaadeen baa imakadaa qaarqaawan yihin. Xukuumaddu meel ay ugu gurmatay horena anigu waan uga hadlay in badan, oo duufaantii horeba waan ka hadlay inaanay xukuumaddu waxba u qaban. Hadalkaygana ma dayn doono, cidna ka yeeli maayo, uma hadli kartaan degmadan iyo degmooyin kaloo badanba. Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa nimanka mas-uuliyiinta ah ee ka soo jeeda degmada Salaxley, waxaan leeyahay war bustahan lay saaray iska tuura oo idinkoo Ilaahay baa arsaaqada bixiya ee dadkiina sheega baahiyaadka oo wax uga qabta baahiyaadka.
Biyaha marka la leeyahay dowladda xukuumaddaa dhami waxa ay u samaysay riiggan waxaa sameeyey hay-ad baa samaysay, sheekhayna Sheekh Maxamed Cali Geedi. Ma lama odhan karayo xukuumadda, laakiin waa hay-ad. Khayr Allaha siiyo, ama ha qadhaadhaado ama ha mamcaanaado. Xukuumadda waxaa ka soo gaadhay degmada Salaxley dhaamkaa. Dhaamkaasi wuxuu socday muddo 3 sannadood ah. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in biyaha laga cabo. Ilaa maanta mar dhaweytaan tino askar baa qorya nala hor istaagtay ya oo waxaa la yidhi arkiba kari maysaan.
Maanta kolley halkan waxaana keenay Ee keenay qoladan xisbiga maaha arrin fudud. Waxa weeye waa dhibaatooyin ka jira degmada Salaxley ayay doonayaan inay dadkooda kala qayb qaataan. Waxa weeye degmada waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan. Xilli adag baa lagu jiraa, dadku abaaray ku jiraan, dhulkuna waa abaar, biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Waxa weeye degmada iyadoo biyo la'aantaasi ay jirto, waxaa jira dhaam loo diyaariyey degmada oo loo qoday oo dowladdu ay dhagax dhigtay. Dhaamkaasu hadda maanta inuu dhammaystirnaado oo uu biyeysnaado ayay ahayd. Hase ahaatee biyo gala iska daayay dhaamkii ilaa imakada ah waa qabyo. Waxaana waxa weeye meel uu ku dambeeyeyna la garan maayo. Mashruucu ku kacayna qadaraaskiisuna wuxuu ahaa $1 milyan lacagaan ka yarayn.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Xuseen Daahir iyo Xasan Dheeg Good oo ah mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Salaxley.
Waxaan leeyahay waa in laga daayaa degmada afduubkan lagu hayo. Way afduubantay degmadu, waayo maanta waxyaabihii dadkii waxqabadka sameynayey ayaa laga hortaagan yahay waxqabadkoodii inay soo muujiyaan oo iska.
Waxaan halkan maanta isu soo taagnay inaanu ka hadalno baahiyaha aasaasiga ee kala duwan. Waxaanu eegnay miisaaniyaddii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka talada haya, miisaaniyaddaas oon Salaxley haba yaraatay wax ugu jira aanu jirin, taasina ay tusayso meeqaamka aynu ka taaganay maanta xukuumadda talada haysa. Waxaa kaloo dhisyar dul taagi doonaa xaaladda abaareed ee biyo-la'aaneed oo maanta wax qorsho ah aanay xukuumaddu ugu talagelin ummaddan Hawd ilaa Minbari ka timi ee isugu timi deegaankan ee biyo-la'aantu hayso.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.